Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa dabaabaadkii dagaalka ee ciidanka Israa'iil oo isaga baxaya qaybo ka mida Marinka Gaza si loo dhaqangeliyo heshiiska rasaas joojinta. Dhanka kale, dayaankii iyo jugtii qaraxyada ee laga maqli jiray Gaza ayaa saakii waxaa bedelay farxad iyo damaashaad oo carruurtii ayaa durbaan tumanaysa.
اشهد يا عالم علينا وهدم البيوت والعرب بنومي هنية. طب يا مشال بالغربان غزة تموت.
Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladdu saaka sida ay tahay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin su'aal ayaa waxay ka taagan tahay heshiiska rasaas joojinta ee cagaha adag aan ku taagnayn, ma dhaba in Trump uu ku qasbay Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Bakistan, ugu yaraan 30 dagaalyahan ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay howlgallo ay fuliyeen ciidamada waddankaasi. Ruushka oo duqaymo culus ku qaaday xarumaha tamarta ee dalka Ukraine. Dal Yurub ka tirsan oo shaaciyey inuu ka hortegay qorshe argagixisnimo oo lagu dili lahaa siyaasiyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Abaalmarintii nabadda ee Trump geedka dheer iyo midka gaaban uu u fuulay ayaa lagu dhawaaqay in la guddoonsiiyey gabar u dhalatay waddankaasi Venezuela oo mucaarada. Madaxweynihii dalka Peru ayaa baarlamaanku xilka ay ka xayuubiyeen kadib markii ay diiday inay hor timaado aqalka sare ee dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuushinka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan, halkaasi oo militariga dalkaasi ay shaaciyeen in ciidamada ammaanku ay dileen 30 dagaalyahano ah oo ka tirsan maleeshiyaadka dowladda ka soo horjeeda, kuwaasi oo ku lug lahaa weerar dhabagal ah oo dhowaan lagu dilay 11 askari. War-saxaafadeed ciidamadu ay soo saareen ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ciidamada ammaanku ay ku dileen 30 dagaalamayaal ah oo ka qayb qaatay weerarkaasi lagu qaaday kolonyada gaadiidka ah oo maraysay meel u dhow xadka Afghanistan 7dii bishan. Sida lagu sheegay bayaan hore oo ka soo baxay militariga Bakistan, weerarkaasi waxa uu ka dhacay gobolka Khaybar Pakhtunkhwa, waxaana lagu dilay 9 askari iyo 2 sarkaal.
Arbacadii lasoo dhaafay, militariga Bakistan ayaa sheegay in 19 xubnood oo ka tirsan Daalibaanka Bakistan lagu dilay dagaallo dhacay kadib weerarkaasi ka dhacay xadka Afghanistan. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka Bakistan, qaraxyo ayaa lagu aasay waddada, waxaana la sheegay in lagu beegsaday kolonyada ciidamada ka hor intii dagaalamayaasha aysan weerar ballaaran ku qaadin gobolka Kuram oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Dowladda Islaamabad ayaa ku eedeysay kooxaha hubaysan inay isticmaalayeen dhulka Afghanistan si ay ugu tababartaan, halkaasna uga qorsheeyaan weerarada ka dhanka ah Bakistan. Sidoo kale Hindiya ayaa waxaa la sheegayaa in Bakistan ay kala dhaxayso colaad, iyadoo lagu eedeynayo inay maalgelinayso kooxahaasi. Labada dhinacba eedeymahaasi waa ay beeniyeen, waa Hindiya iyo Afghanistan. Waa hagaag, markan aynu eegno dhankaas iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in duqeymo culus lagu qaaday saaka waa berigii gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine, iyadoo duqeymahan lagu beegsaday xarumaha tamarta ee dalka, taasi oo sababtay korontadu inay ka go'do dhul ballaaran. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in korontadu gebi ahaanba ay ka go'day bariga magaalada Kiev ee caasimadda ah kadib duqeymo xooggan oo saaka hiirtii waa beri lagu bartilmaamaystay xarumaha tamarta ee gobollo kala duwan. Weerarada qaar ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada Zaporizhzhia ee dhacda koonfurta bari, waxaana ku geeriyooday ilmo yar oo 7 jira. Wasiirka tamarta Ukraine Svetlana Grinashuk ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay fuliyeen weerar ballaaran oo lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee dalka. Khabiirada tamarta waxa ay eegayaan dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo yareeyo saamaynta taban, ayay ku tiri fariin wasiirku ay ku qortay barta Facebooka. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa xaqiijiyey in korontadu ay ka go'day guud ahaan bariga caasimadda kadib duqeynta Ruushka. Waxaa arrintaasi uu ku daray in dhanka bidix ee magaaladu koronto la'aan ay tahay, islamarkaasna ay jiraan dhibaatooyin la xiriira shabakadaha biyaha ama dhuumaha. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo duqeymaha Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsanayaan ay xoogaysteen colaadan oo iminka gashay sanadkii afaraad. Iminkana magaalada Brussels ee waddanka Belgium, halkaasi oo warweyn laamaha ammaanku ay soo saareen. Mas-uuliyiinta ammaanka ee dalka Belgium ayaa daboolka ka qaaday in ay fashiliyeen waxa ay ugu yeereen shirqool argagixiso oo lagu bartilmaamaysanayay mas-uuliyiin sarsare oo uu ku jiro ra'iisul wasaare Bart De Wever, iyadoo la adeegsan lahaa qaraxyo diyaarado daroon ah loo adeegsanayo. Xeer ilaalinta federaalka ayaa sheegtay in 3 eedeysane lagu xiray magaalada Antwerp, taasi oo qayb ka ah baaritaan ku saabsan isku day dil argagixiso iyo ka qaybgalka howlaha kooxo argagixiso. Xeer ilaaliyaha Anne Fransen ayaa sheegtay in caddeymo laga helay goobta ay muujinayaan in qorshuhu uu ku salaysanaa isticmaalka diyaaradaha droonka oo qaadi kara walxaha qarxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Belgium Maxime Prévot ayaa sheegay in wararka sheegaya in ra'iisul wasaaraha la beegsanayay ay yihiin kuwo argagax leh. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayuu ku sheegay in dhacdadan ay muujinayso, waa sida hadalka uu yiri, halista argagixisadu weli inay jirto. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in feejignaan la sameeyo. Wuxuu u mahad celiyey booliiska iyo garsoorka falcelintooda degdeg ah ee ka hortagga masiibada. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaare De Wever oo horey u ahaa duqa magaalada Antwerp oo ka mid ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee shirqoolkan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in booliisku baaritaan ay ku sameeyeen guri ku dhow hoyga ra'iisul wasaaraha, halkaasi oo laga helay qalab qarxa oo weli aan shaqayn, boorso ay ku jiraan biro yaryar iyo mashiinka daabacadda ee 3D oo loo malaynayo in lagu samaynayay qaybaha lagu diyaarinayay weerarka. Dacwad ooguhu wuxuu sheegay in eedeysanayaashu ay dhasheen sannadihii 2001, 2002 iyo 2007. Laba weerar ayaa waxaa la sheegayaa, waa laba qof ayaa la waraystay, halka midka saddexaadna la sii daayey.
Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyadoo Biljam iyo guud ahaan Yurub ay la tacaalayaan kororka isticmaalka dayuuradaha droonka oo khatar leh, waxaana ugu dambeeyey dhacdooyin diyaarado aan la aqoonsan ay dul mareen saldhig military oo ku yaal xadka u dhow Jarmalka, arrin saraakiishu ay ku tilmaameen mid walaac xambaarsan. Waa tahay, bal markan aynu eegno waddankaasi Peru, halkaasi oo lagu soo warramayo in baarlamaanka dalkaasi xilka ay ka qaadeen madaxweynihii waddankaasi Dina Boluarte, kadib markii ay diiday inay hor timaado Aqalka Koongareeska ama aqalka sare inta lagu guda jiray fadhiyada dhegaysiga, iyadoo la og yahay in dalka Peru uu yeeshay lix madaxweyne ku dhowaad 9 sano gudaheed. Intii lagu jiray fadhi toos ah oo laga sii daayay telefishinka, baarlamaanka ayaa si aqlabiyad leh u oggolaaday in la tixgeliyo shan mooshin oo xilka qaadis ah oo ay soo gudbiyeen xoogaga waaweyn ee siyaasadda, kuwaasi oo ku eedeeyey Boluarte oo 63 jir ah kartidarro joogta ah oo anshaxeed oo ku saabsan gudashada waajibaadkeeda. Aqlabiyad weyn oo ka mid ah xildhibaanada ayaa u codeeyey in Diina xilka laga qaado, iyadoo 118 xildhibaan oo ka mid ah 122-ka xildhibaan ee baarlamaanku ay taageereen mooshinka xilka qaadista madaxweynaha, ka hor intii guddoomiyaha baarlamaanka Jose Jeri ku dhawaaqay dhammaadka fadhi kooban, islamarkaasna wuxuu sheegay in la ansixiyey xilka qaadista madaxweynaha. Boluarte ayaa horey uga badbaaday dhowr jeer oo isku day oo lagu doonayay in xilka lagaga tuuro, balse markan waxaa ka jeestay xisbiyadii midigta fog iyo kuwa xagjirka midigta oo horey u taageerayay haweeneydan. Waa tahay, abaalmarinta nabadda ee Nobelka ayaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay sidii abaalmarintan uu ugu guulaysan lahaa. Muddo xileedkiisii hore ee 2018-kii waxaa la guddoonsiiyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Aad buu uga soo horjeestay arrintaasi oo wuxuu yidhi aniga ayaa xaq u lahaa. Welibana wuxuu sidoo kale aad u dhaliilaa madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey Barack Obama oo abaalmarintan la guddoonsiiyey, oo uu yidhi muxuu qabtay, ma istaahilin. Iminka Trump wuxuu ku andacoonayay, waa sida dalka u dhigay, in uu joojiyey sideed dagaal oo ugu dambeeyey dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, inkastoo arrintaasi dood ay ka taagan tahay. Haddaba waxaa lagu dhawaaqay abaalmarintii. Guddiga abaalmarinta nabadda ee Nobelka ee reer Norway ayaa ku dhawaaqay in la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadkan Maria Corina Machado oo ka soo jeeda waddanka Venezuela. Haweeneydan ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sababo la xiriira waxaa lagu tilmaamay dadaalkeedii dimuqraadiyadda, iyadoo haweeneydana mucaarad ay ku tahay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dadaal badan u galay sidii ugu guulaysan lahaa abaalmarintan, laakiin waxaa la sheegay bishii January oo xilka ula wareegay in xilligaasi la xiray magacaabista dadka la siinayo abaalmarintan. Waa tahay, intaasna aynu kaga gudubno macluumaadkaas. Waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xubintii falanqaynta iyo qodobo kale iyo xaaladdu sida ay tahay saaka, laakiin aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawigu waa qorax iyo daruuro isku laran, xawaaraha dabayshu waa 21 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 26 darajo, jawiga waa qorax iyo daruuro isku laran, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 28 darajo, qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshu waa 19 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 34 darajo, qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshu waa 19 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 30 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 20 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 35 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Intaan u gudbin qodobada kale aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga.
Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Marinka Gaza aynu u leexanna haatan. Halkaas maanta isbeddel weyn ayaa ka jira. Waxaana lagu soo warramayaa militariga Israa'iil inay bilaabeen inay ka baxaan goobihii ay ku sugnaayeen. Dadka ayaa haatan bilaabay inay ka soo laabtaan dhanka koonfurta oo ay u soo laabtaan bartamaha magaalada Gaza. Sida halkan idinkaga muuqata, muuqaaladan waa kuwii ugu dambeeyey oo muujinaya kumanayaal kun oo qof oo ku soo laabanaya halkaasi. Waxaana la sheegayaa in militariga Israa'iil ay soo saareen dignino ku wajahan goobo dadku aysan ku soo dhowaan karin. Waxaana ka mid ah aagga Bayta Xaaruun, Baytalaahiya iyo Shujaaciya oo dhanka waqooyiga. Waxaana dadka loo ogolaaday in ay mari karaan waddada Al-Rashiid iyo waddada kale ee Saalaxadiin. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay ka baxaan goobo badan oo ku yaalla Marinka Gaza, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidankuna oo dabaabaadkooda dagaalka wata ay baxayaan. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in xasilooni darro markaasi iminka aysan jirin, laakiin waxaa la sheegayaa in weli la maqlayo madaafiic iyo rasaas goosgoosa oo ciidanka Israa'iil ay ridayaan. Wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera ayaa soo sheegay in madaafiicda dabaabaadka ay tuuraan ciidanka Israa'iil ay ka soo ridayaan dhanka waqooyiga. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale tani ay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil goordhaweyta ku dhawaaqday si rasmi ah xabajoojinta inay u dhaqangelayso. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in la filayo 72 saac gudahood in maxaabiista lagu soo daayo. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku soo warramaya in cutubka 188aad uu ka baxay Marinka Gaza, sidoo ku cad qorshaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku dhawaaqay in la ansixiyey xabad joojinta. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ayaa isna ku warramaya in cutubka joogtada ah ee ciidanka Israa'iil ee toddobaad ay iskaga baxeen Marinka Gaza, halka idaacadda ciidanka Israa'iil ay sheegtay in cutubka kaydka ah ee lagu magacaabo It Zioni uu ka baxay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Kooxaha gurmadka degdega ah ee Gaza ayaa ugu baaqay dadka degan Marinka Gaza inaysan ku soo noqon goobaha ay ka baxeen ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. War hadda soo dhacana, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen geerida mid ka mid ah askartooda oo lagu dilay xerada xeebta ee magaalada Gaza habeennimadii xalay. Waxaana la sheegay askarigan inuu ka tirsanaa cutubka 614aad. Wararka ayaa waxay taasi ay ku darayaan in Falastiini hubaysan uu qoriga liishaanka dheer ama toogashada uu ku toogtay askarigaasi. Cisbitaalka Babiistaha ee magaalada Gaza ayaa sheegay in la keenay cisbitaalka 35 meydada oo laga soo saaray meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza tan iyo saaka waa berigii. Dadkan ayaa meydadkooda waxaa la sheegayaa in laga helay goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa In weli ay socdaan baadigoobka iyo in la helo raq iyo ruux dad fara badan oo la la'yahay, kuwaasi oo laga baadigoobayo goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen iyo deegaanada ku dhowdhow. Dhanka gudaha Israa'iil haddaynu eegno, ra'yi ururin cusub oo Israa'iil ka soo baxaysa ayaa waxay muujinaysaa in 48% Israa'iiliintu ay aaminsan yihiin in la qabto doorasho guud oo degdeg ah kadib sii deynta maxaabiista, halka ay ka soo horjeedaan qorshahaasi 39%. Haddii doorasho la qabto, xisbiga Netanyahu iyo xulafadiisu waxay heli karaan oo keliya 51 kursi oo baarlamaanka ah, halka mucaaradka uu heli karo 59 kursi. Xisbiga awoodda Yuhuudda ee uu hogaamiye Ben Gvir ayaa luminaya kuraas dheeraad ah, waxaana uu heli doonaa 6 kursi oo keliya haddii doorasho la qabto. Xisbiga Likud ee uu hogaaminayo Netanyahu ayaa heli kara 27 kursi oo keliya, laakiin wuxuu u baahnaanayaa isbahaysi. Waxaana warku taasi ku darayaa in ugu yaraan 60 kursi loo baahan yahay xisbigu inuu helo ama isbahaysigu si xukuumad uu u soo dhiso. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in haatan la sheegayo Netanyahu inuu kulan maanta la qaadan doono saraakiisha Maraykanka iyo madaxda ammaanka Israa'iil si looga wada hadlo qorshaha xiga ee Gaza kadib, sida hadalka loo dhigay. Waaye warkaas marka laga gudbo, Gaza aynu dib ugu laabanno. Dadkan Falastiiniyiinta ah waxaa la yidhahdaa sababta looga guuleysan waayo waxaa ka mid ah adkaysiga. Goobihii laga baxay iyadoo la leeyahay ha teginina, dadkii ayaa hadda dadka kusii qulqulayaan. Dhinaca kale, iyadoo weliba xitaa ciidanka Israa'iil weli duqaymo ay wadaan oo rasaas goosgoosa ay ridayaan oo Marayka Qasa qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin, ayaa dadka intay soo baxeen waxay samaynayaan dabaaldegyo. Bal muuqaalkan aynu daawano, ciyaartan waa ciyaalkan yararka ah oo mashxarad iyo dabaaldeg iyo durbaan garaacid ku jira.
اشهد يا عالم علينا وهدم بيوت، والعرب بنومي هنية. طب يا مشال بالغربان غزة تموت، غارة برية وبحرية. اشهد يا عالم علينا وهدم بيوت.
Waa tahay cajiib, waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa ma dhaba in Trump uu ku qasbay Israa'iil inay qaadato heshiiskan rasaas joojinta oo shaki uu ku jiro sida uu ku hirgeli karo. Dhacdo lama filaan ah oo la xiriirta 2 sano oo duqayn iyo dagaal uu ka socday Gaza ayaa subaxnimadii Khamiistii dalka Masar waxaa looga dhawaaqay in la gaaray heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas. Dad badan ayaa rumaysan in isbeddelkan uu ka dhashay cadaadis ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu bedelay kaalintii uu ku lahaa kor u qaadista dagaalka, uuna u gudbay inuu ku qasbo Israa'iil inay aqbasho xabad joojin siyaasadeed oo cusub. Sida ay sheegeen falanqeeyaal la hadlay Aljaziira, isbeddelkani ma muujinayo in Maraykanka uu ka baxay taageeradiisii taariikhiga ahayd ee sida joogtada ah uu siin jiray Israa'iil, balse wuxuu ka dhashay cadaadisyo siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale, iyo sidoo kale cadaadis caalamiya iyo mid dadweyne oo aan horay loo arag, kuwaasi oo ku qasbay Washington inay dib u eegto xisaabteeda ku aadan arrinta Falastiin. Khubaradu waxay isku raaceen in Maraykanka uusan iska sii indhitiri karin masiibada bini'aadantinimo ee Gaza iyo go'doominta sii kordhaysa ee Israa'iil, gaar ahaan iyadoo dalal badan oo caalamka ah ay aqoonsanayaan dowlad Falastiiniya, islamarkaasna ay sii ballaaranayaan dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah ee garab istaagga dadka Falastiiniyiinta. Trump oo la sheegay inuu qorshaynayo booqasho uu ku yimaado gobolka si uu goobjoog uga noqdo saxiixa heshiiska, wuxuu arrinkani u arkaa guul siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa taagan su'aalo ku saabsan dhabnimada labada dhinac ee fulinta heshiiska iyo damaanadaha loo hayo dadka Falastiiniyiinta. Falanqeeyaasha ayaa ka digay in heshiiskani uu yahay tallaabadii koowaad ee keliya geedi socda dheer oo adag, kaas oo horay u fashilmay kadib markii Israa'iil ay jebisay heshiisyadii hore. Sababihii keenay in Trump cadaadis uu saaro Israa'iil.
Falanqeeyaashu waxay ku soo koobayaan sababaha isbeddelka Trump sidan: taageeradii joogtada ahayd ee Israa'iil. Trump mar walba wuxuu ahaa taageeraha weyn, isagoo u adeegsaday awooddiisa difaac diblomaasiyadeed. Garashada in xal ciidan uusan suurtagal ahayn. Maraykanka iyo Israa'iilba labaduba waxay fahmeen in guul militari oo degdeg ah aanay suurtagal ahayn. Sumcadda oo hoos u dhacday waa tan Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil ayaa noqotay dal dunida uu ka soo horjeedo, Maraykankuna wuxuu la wadaagay eedda xasuuqa. Go'doominta diblomaasiyadeed. Labaduba waxay ka noqdeen go'doon hay-adaha caalamiga, iyagoo taageero ka haystay oo keliya dalal aad u yar. Cadaadis dadweyne oo baahsan. Mudaharaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo caalami ah ayaa abuuray cadaadis siyaasadeed iyo mid akhlaaqeed. Cadaadis siyaasadeed oo ka yimid Carabta iyo Islaamka. Dalal badan oo gobolka ah ayaa Maraykanka ku cadaadiyey in uu joojiyo dagaalka. Guul la'aanta Israa'iil ee furinta dagaalka. Ciidanka Israa'iil ayaa ku fashilmay inay gaaraan natiijooyin muuqda. Himilooyinka shaqsiyadeed ee Trump uu leeyahay, rabitaankiisa ah inuu isu muujiyo nin nabad dhaliyey iyo hamigiisa ah inuu ku guulaysto abaalmarinta Nobelka ayaa saameeyey go'aankiisa. Iskuday lagu badbaadinayo sumcadda Israa'iil. Tilaabadan ayaa lagu doonayaa in lagu soo celiyo sawirkii Israa'iil ee dhaawacmay. Shaki ku saabsan damaanadaha. Waxaa jira hubanti la'aan ku saabsan in heshiiska la fulin doono. Caqabadaha xabad joojinta ka dambeeya. Doodaha ku saabsan maamulka Gaza iyo hubka iska caabinta ayaa weli sii socda. Baahida damaanad carbeed iyo mid islaamiya. Dalalka gobolka ayaa lagama maarmaan ay tahay ilaalinta heshiiskan inay u dhaqaaqaan. Adkaysiga dadka Falastiin, dulqaadka shacabka iyo muqaawamadu wuxuu jebiyey qorshihii Israa'iil. Khatarta fiditaanka dagaalka. Israa'iil ayaa laga yaabaa inay dagaalkan u ballaariso meelo kale si ay uga baxsato cadaadiska gudaha ka jira. Isbeddelka xisaabta Maraykanka. Kadib 2 sano oo taageero aan xad lahayn, Washington waxay ogaatay in dagaalka Gaza uu noqday calaamad culus oo siyaasadeed iyo mid akhlaaqeed. Khasaaraha bini'aadantinimo iyo fashilka Israa'iil ee dhinaca militariga ayaa ka dhigay taageerada Maraykanka mid dhib badan. Dr. Muxsin Saalax, agaasimaha xarunta daraasaadka Zaytuna, wuxuu sheegay in Maraykanku weligiis qayb ka ahaa dagaalka, isagoo marar badan adeegsaday codka diidmada qayaxan ee vetoga si uu u joojiyo qaraarada Qaramada Midoobay ee xabad joojinta. Laakiin markii ay soo baxday xaqiiqda in Israa'iil aysan gaari karin guul dagaalka ku wajahan, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu raadiyo xal siyaasadeed. Falanqeeya Ibrahim Almadun wuxuu sheegay in fashilka Israa'iil ee dagaalka iyo cambaarinta caalamku ay ku qasbeen Trump inuu dib u xisaabiyo qiimaha akhlaaqeed iyo kan siyaasadeed, kaasi oo aad u kordhay. Agaasimaha xarunta horumarinta siyaasadda Axmed Atawna ayaa intaasi wuxuu ku daray in Israa'iil ay noqotay go'doon, halka Maraykankuna uu noqday mid lagu xiriiriyey xasuuqa. Wararka ayaa sheegaya in Trump uu tegayo gobolka si goobjoog uga noqdo saxiixa heshiiska. Wararkaasna waxaa loo arkaa tillaabo uu ku doonayo inuu sumcaddiisa ku badbaadiyo geedi socodka nabaddan. Danaha shakhsiga ah ee Trump. Go'aanka Trump ma ahayn mid keliya siyaasadeed. Falanqeeyaasha waxay tilmaameen ujeeddooyin shakhsiyadeed. Rabitaankiisa ah inuu iska dhigo ninkii nabadda keenay, gaar ahaan xilli doorashooyin ay soo dhow yihiin. Dr. Saalax wuxuu yidhi Trump wuxuu doonayaa in lagu xuso inuu yahay haliyey nabadeed oo xitaa ku guulaysta abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Inkastoo weli uu danaynayo Israa'iil, haddana Trump wuxuu garwaaqsaday in sii wadidda dagaalka uu dhaawacayo danaha Maraykanka, islamarkaasna ay dhalin karto eedeymo sharciya iyo kuwo cadaadis caalamiya. Almadhan waxaa intaasi uu ku daray in isbeddelka Trump uu yimid xilli la sugayey ku dhawaaqista abaalmarinta Nobelka, isagoo doonayay inuu isu muujiyo nabad sameeye. Atawna isna wuxuu intaasi ku daray in rabitaankiisa lagu xusuusto ninkii joojiyey dagaalada, islamarkaasna ka gudbay siyaasadihiisii hore ee adkaa. Laakiin Oram Rentawi, agaasimaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee Qudus, wuxuu tilmaamay in duraha Trump ay la midoobeen isbeddello caalami ah oo aan horay loo arag, sida aqoonsiga isdabajoogga ah ee dowlad Falastiini ah Iyo go'doominta sii kordhaysa ee Israa'iil ee Qaramada Midoobay. Saamaynta caalamiga iyo tan dadweynaha. Go'doominta siyaasadeed ee Israa'iil ku dhacday ayaa gaartay heer aan horay loo arag, iyadoo xitaa dadka Maraykanka qaarkood ay bedeleen mowqifkoodii. Rantaawi wuxuu sheegay in duufaan aqoonsi ah oo ku saabsan dowlad Falastiiniya ay korortay, ayna gaartay 156 dal waddamada aqoonsaday Falastiin. Waxaa xitaa ka mid ahaa kuwo horay aad ugu dhowaa Israa'iil. Gudaha Yurub iyo Maraykanka, dadka taageeraya Falastiin ayaa sii kordhay, xitaa gudaha xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump. Dhallinyarada iyo qaar ka mid ah Yuhuudda iyo qolyaha Kirishtaanka ku adag diinta ee Ameerikaanka ayaa xitaa waxaa la sheegayaa in ay taageereen Falastiiniyiinta. Isla mar ahaantaana hogaamiyaasha Israa'iil ayaa wajahaya dacwado maxkamadeed dembiye caalami ah, taas oo hoos u sii dhigtay sumcadda Washington, sida uu sheegay Saalax. Tani waxay keentay Trump in cadaadis uu saaro Israa'iil si aysan gebi ahaanba u lumin booskeedii istaraatiijiga ah ee gobolka. Dadaalada Carabta iyo adkaysiga Falastiiniyiinta. Khubradu waxay sidoo kale tilmaameen in kordhinta dadaalada dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka oo ay hormuud u yihiin Qatar, Masar, Turkiga iyo Sacuudigu iyo kuwo kale ay keentay qorshahan in laga dhabeeyo. Waxaa kaloo qayb ka ah adkaysiga dadka Falastiiniyiinta iyo muqaawamada. Waxay ahaayeen furaha ku qasbay Israa'iil iyo Maraykanka inay raadiyaan waddan nabadeed. Saalax wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Carabta iyo Islaamka ayaa door weyn ku yeeshay saamaynta heshiiskii xabad joojinta, isagoo intaasi ku daray in Washington ay qasab ku noqotay in ay la qabsato mowqifkan cusub ee gobolka uu qaatay. Catawaan wuxuu xaqiijiyey in xal waarah uu noqon karo oo keliya haddii la ixtiraamo madax bannaanida Falastiiniyiinta. Rantaawi wuxuu ku soo gebagabeeyey falaqayntiisa in heshiiskan uu ka duwan yahay kuwii hore, maadaama uu jiro mowqif Carbeed oo midaysan iyo Trump oo door gaar ah ku leh damaanad qaadista. Gunaanad, heshiiska xabajoojinta ee Xamaas iyo Israa'iil oo dhaqan galaya Khamiista wuxuu furayaa suurtagalnimada xal siyaasadeed oo ballaaran. Ha yeeshee, caqabado ayaa hor yaalla fulinta heshiiska. Maamulka mustaqbalka Gaza iyo kalsooni dhisidda, dib u habaynta, xoojinta iyo weliba qorshaha la xiriira adkeynta xabajoojinta ayaa ka mid ah caqabadaha waaweyn. Heshiis la mid ah kan ayaa la gaaray bishii January ee sanadkan, laakiin wuxuu burburay kadib markii Israa'iil ay jebisay qodobadii heshiiskaasi bishii March. Haddaba sii jiritaanka heshiiskan cusub wuxuu ku xirnaan doonaa cadaadiska caalamiga ah iyo kan Carbeed ee joogtada ah iyo adkaysiga dadka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo 2 sano oo dagaal ah kadib diiday in la caburiyo, isla markaasna u adkaystay wax kasta oo dhibaato ah. Waa tahay, inta ayaa kusoo gebagabeynaya barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.